Halkan oo ah xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa heshiis iskaashi oo dhanka wada shaqaynta ku kala saxiixday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo dhigeeda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Jabuuti. Heshiiskan waxaa si wada jira qalinka ugu duugay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Cabduqaadir Xuseen Cumar. Heshiiska ayaa intiisa badan dhigayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labada wasaaradood, waa Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana wada shaqaynta loo sii xoojin lahaa, maadaama dowladda Jabuuti ay Soomaaliya ka taageerto dhanka dhaqaalaha, arrimaha ammaanka iyo horumarka arrimaha bulshada. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey heshiiska ayaa sheegay in labada dowladood ay yihiin laba dowladood oo walaalo ah, wada shaqayn dhaqaale iyo mid horumarineed uu ka wada dhexeeyo. Wasiir Cabdisalaan ayaa hoosta ka xariiqay in uu la shaqayn doono dhigiisa dalka Jabuuti.
Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirkeeda ma aha mid maanta u baahan in sharaxaad badan laga bixiyo. Waa mid af iyo dhaqan iyo diin iyo walaaltinimoba ay Soomaaliya iyo Jabuuti soo jireen u ahaayeen ilaa iyo intii ay labada dowladood xornimada qaateenna, ay mar walba golooyinka caalamka ama international platformska ay ku ahaayeen kuwo midaysan oo go'aan walba si wadajir ah u qaato. Maantana waxaan adkeynay oo aan halkan ku wada saxeexanay heshiis sii kordhinaya wada shaqayntii socotay muddada intaa la eg, oo aan rabno inaan hadda wixii ka dambeeyo aan review ku sameyno semi annually ama annually, sanad kasta ama 6 bilood kasta in review lagu sameeyo labada dowladood, waxyaabaha taagan hadday noqoto siyaasadda caalamka iyo waxyaabaha taagan ee u dhexeeyo labada dowladood ee walaalaha ah. Sidoo kale, intii aan wada joognay shirkeenni maanta, waxaan wasiirka ka wada hadalnay siyaasadda ka socota mandaqadda aan ku naalno labada dal ee Badda Cas ee ka socda, oo ay ka mid tahay arrimaha Suudaan, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee mandaqadda ka socda. Waxaanan ku heshiinay inaan si wada dhow oo iskaashi ah uga wada shaqayn doono marxalad kasta oo ka soo korodho arrimahaaseeto. Sidaa la socotaan, dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti ma aha aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad waxa keliya ee abaal ay ku samaysay, oo aan rabin inaan halkan waqti badan geliyo, maadaama in badan laga soo hadlay, oo maanta jamhuuriyadda aan halkan ku joogna iyo dowladda halkan aan ku taagannahay ay aabbe iyo hooyo u ahayd shirkii Carta oo uu hoggaanka ahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo la-aantiis maanta dowladnimada Soomaaliya ay haysato Ilaahay ka sokow aysan hirgeli lahayn. Waxaa kale oo jira, siduu shalaba wasiirku soo booqday, ciidanka Hiil Walaal oo runtii u taagan inay maalin walba difaaca kala qayb qaataan ciidankeena Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada. Waxaa lagu soo kordhiyey ciidan kale oo taakula u noqon doono ciidankaasito, waanan uga mahad celinaynaa in ay dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay ay qaadatay tallaabadaasito. Waxyaabaha aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan AUSSOM iyo daruufaha haddeertaan ku hareereysan markay timaado AUSSOM iyo ciidanka African Unionka ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan halkan ku xuso in ay maanta farxad weyn u tahay aniga iyo wasiirkaba, oo aan u malaynayo inuu muddo hal bil ah iga weynaa markii wasaaradda la ii magacaabay, aan nahay laba qof oo laba dowladood walaalo ah ku matalo madasha caalamka ah, wada shaqayn dhowna ay naga dhexaysay intii aan xilkan qabtay, intuu xilka hayay, inaan maanta hoygiisii labaad ku soo dhoweeyey, oo runtii aan rajaynayo inay u noqon doonto khibrad wanaagsan.
Annaguna hadduu Allah awoodda la yidhaahdo aan ugu tegi doono hoygeennii labaad ee Jabuuti, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, wasiir, kusoo dhawow dalkaagii hooyo, kusoo dhawow wasaaraddii arrimaha dibadda.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Cabduqaadir Xuseen Cumar ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loogu sameeyey Muqdisho, isagoo intaa kadib ka xog warramay heshiiskan iyo wada shaqaynta dhow ay la yeelan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxay ii tahay fursad maanta inaan Soomaali aan dhex imaado, walaalahay aan dhex imaado, oon arko amba aada ii sharaxdaan xaaladda waddanka iyo xaaladda, maxaan ku idhahay, amniga iyo, maxaan ku idhahay, wadciga siyaasiga. Marka daraad waxaan arkaynay AU-da iyo IGAD-koo hambalyeynaysay dowladda Soomaaliya heshiisyadii, maxaan ku idhahay, siyaasadeed ay wada gaadheen. Taana hambalyo baan idin leeyahay. Wasiir, waxaan maanta iskugu nimid sidaan labada wasaaradood iyo adig iyo anigu aan uga xaajoonno arrimaha labada waddan isku keena, labada wasaaradood isku keena, taasoo noo noqotay fursad in aan xidhiirkii jiray, xidhiirkii taariikhiga, xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii, maxaan ku idhahay, derisnimo aan kusii xoojin lahayn. Taasina waa arrin aan aada ugu faraxsanahay. Fursadda kale aan yeelanay waxa weeyaan in aan isku raacnay oon ku wada heshiinay oon isku afgaranay inaan wada saxeexano heshiis wada tashi dhinaca siyaasadda labada wasaaradood u dhexaysa, taasi oo joogto noqonaysa haddeed, ku xidhnaanayn, maxaan ku idhahay, ziyaaraadka labada wadan amba dee labada wasiir ay sameyn doonaan, laakiin dhinaca wasaaradda in waqtiyaal la wada qaato, marna Jabuuti la isku arko, marna Soomaaliya la isku arko, oo wixii jira si degdega la isku wargeliyo. Sidaan markii dhaweyd aan sheegaynay, waxaaba ka horeysaba dee xidhiirka shakhsigee aniga iyo adiga, maxaan ku idhahay, naga dhexeeya. Socdaalkan fursad kale wuxuu ii siiyey inaan tegno Beledweyn oon soo kormeerno ciidamadayada, annagoo iila socday, maxaan ku idhahay, Colonel Zakariye oo isagu ciidamada matalayay, oon raggii la fadhiisanay, oon iswareysanay, oon xaaladooda soo aragnay iyo, maxaan ku idhahay, moraalkoogu aad, maxaan ku idhahay, u sarreeya oo heegan in ay, maxaan ku idhahay, hawsha loo diray oo loo igmaday inay si raganimo uga soo baxaan. Aan annaguna aan ku dhiirigelinay oon u sheegnay in, maxaan ku idhahay, dowladdoodu ay garab joogto, madaxweynuhu uu garab joogo, hoggaankooga, maxaan ku idhahay, dhinaca militarigana ay har iyo habeen ay u soo jeedaan oo hiyo hooba ay la garab taagan yihiin. Intaas waxay noo ahayd fursad weyn oon xaaladda ciidamadeeda iyo ciidamada AUSSOM-ta iyo weliba deegaanka ay la joogaan. Marka arrinta deegaankana waan ka wada sheekaysanay, raggii meesha joogayna waan la wada sheekaysanay, xaaladoodana waan aragnay. Ciidamadeedana amaro oo sida, maxaan ku idhahay, loogu adeegi lahaa deegaankana way qabeen markii horeba, iminkana waan kusii adkeynay. Waxaan idhi arrinkaasna, maxaan ku idhahay, si fiican ula socda. Ta kale een doonayno maanta, Jabuuti waxay haysaa madaxda wareegtada ee IGAD. Saad sheegtay, mandaqadu xaalad yaroo yar adag, way cakiran tahay ma odhanaya, laakiin Sudan, South Sudan, arrimaha ka socda waxaan ka nahay hormood oo madaxweynaha iyagu mar kasta uu hiilan yahay in uu shaqo ka qabto, uu dadka isku soo dhaweeyo oo, maxaan ku idhahay, miiska wadahadalka iyo nabadeynta uu iskugu keeno. Taasna waan ku jirnaa, waanan ognahay walaalihiin Soomaaliya, maxaan ku idhahay, inay naga maqnaanayn, ay nagula jiraan oo ay mar kasta garab nagu siiyaan. Ugu dambeyn waxaan jecelahay in aan mahad u celiyo beesha saxaafadda intaa aan joogo na daba socotay howlaha iyagoo dhan, maxaan ku idhahay.
Meel kasta marinaysa. Iyo waxaan doonayaa inaan mahadgaara u celiyo protocolka aada noo soo dirteen iyo sida qurux badan ee shaqada noola qabtay. Iyo iloobi maaye ciidamadu Ibraahim, maxaanku idhahay, madax ka yahay, na ilaalinaysay har iyo habeen. Intaasoo dhan waxay na tusaysaa shaqada, maxaanku idhahay, wanaagsan iyo qurux badan halkan ka socota. Rajana waan qabaa, wasiir, in, maxaanku idhahay, ziyaaraadkuna sii badan doono. Adigana waxaan kugu casuumayaa Jabuuti. Sidaad iga lahayd Soomaaliya way kusoo dhaweyneysaa, anigu waxaan ku leeyahay Jabuuti way ku sugaysaa. Marka inkastood iga qabsatay, dhulka hanoo yar qaboobaado, dhib male. Markuu dhulku qaboobadoba ya ahlan wasahlan baan ku leeyahay waddankaagii labaad. Shicibka Soomaaliyana waan salaamayaa, waxaanan uga sidaa salaan kashka iyo laabta ka socota oo walaaltinimo, muxubo ay ku dheelan tahay oo ay shicibka Jabuuti usoo jeedinayaan, ay usoo dirayaan walaalahood Soomaalida. Marka waxaan leeyahay walaalo jira Ilaahay ha naga dhigo, walaalo isgacan haysta Ilaahay ha naga yeelo. Reer Jabuuti waxaan idhaahaa nabad iyo caano, inaguna waxaad tidhaahiin guulayso walaal, guulaysta, waad mahadsantihiin.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.